Maamulaha Baydhabo Model School yaa waliba shirjara uu qabday magaalada Baydhabo xafiis walanaku ku hadlay habka natiijada qiimeynta ardayda dhakadaas Baydhabo Model School ee magaalada Baydhabo iyo ka sameeyayaan. Ibrahim Ali Ahmed Ayatullah iyo waliba uu sheegay in ardayda natiijada iyo ka qorahayaan kaarar si yoon ku horseedaan cudurka safmarka ee COVID-19. Haddaba waa ku maamulaha iskuulka Baydhabo Model oo la hadlay warbaahinta Koonfur Galbeed isku waana ka dheerda ini hal meel lanku wada jeedsada sidii lanku horseedan lahaayo cudurka caalamka saameynta weyn usakawaalida ee COVID-19.
Sidii isan aragoo haytan may biyo haynaha qiimeyntii natiijada iskoolaadka ee fasalada guud ahaan markii laga reebo kuwa shahaadiga menis koowaad markii laha ku bilaabo ilaa 11aad ya maysiyo haynaha qiimeyntii un ansuubin una orahaana tilmaamihii biidii wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Marka ana siin sheega qiimeyntaas may ka koyti in wala qiimeeyo ardayda natiijadii oo lan qiimeeyo, heerjo la qiimeeyo, may ka koyti may sheenayha dhibaatadan adduunyada saamaytay oo ah cudurkan lambiya aan hagaabiyay C19, kaasoo adduunyada oo dhan saamay. Ayaamahan dambena Soomaaliya tirakoobta laha gudbiyo, tirada laha gudbiyo haya ee dowladda dhexe, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, taasa sheenti ini isu imaatanka faraha badan oo ardaydii oo kun i wamaazaada ah oo 2000 ah, 1200 ah, ini derbiga walahanka dhajiyo meelo in isku koeno marka naqaska iska hiraangniyo naftiyooba meelo walka abuurama daraadiye ya una o rahaan awaamiirtaas wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ya may suubinay. Marka ardayda meediyahan aan ka sheegnay, ogeysiis aan ka sheegnay, sadaha taba sawirka ka aragaasanna may in diyaar garaynay ha derbiga laka dhajiyay, natiijadii derbiga laka dhajiyay oo nooceje oo kaar ahaan un ansuubini, maado walba ka qoranta, ardayga fasalku iska gudubi iyo fasalka ungudubi ka qoranta ya siini. Taasna maynay kalifay ha cudurkaas safmareenka oo adduunyada oo dhan qobsaday. Ilaahay amarjay may jeelnaha bilan barakaysan Ilaahay hanayn diray oo muslimiinta lahandiri daraadiya ini walnii la dhaafow bilan Ramadaan oo cudurkaas ini totally adduunyada, gaar ahaan Soomaaliya, ini Ilaahay noo badbaadiyo oo hawada noo marayo maabahnaynkonagana adduunyadana Ilaahay ka badbaadiyo oo bani aadam way bani aadamkana waxa weeye naftatiis qaali waaye, Ilaahay abuuri. Marka geeka marka shalay bilawnay ardayda in sheegni qof warba kaarji kii oo dugsi sare hay 10 maada dhikadaay, 10kii maada maado walba ardayga heerjay imtixaanadii horey unan ka qaadnay konisfu sanaha hay koona may hay imtixaan bileed. Xitaa qofka imtixaan bileedka aan galna qiimeyn kale aan suubini, meediyahana ka sheegnay. Marka arrintaas yaa geeka aan fadhiyna shalayni bilaawatay, insha Allahu maynin ku dhammaado doontay. Arday oo 10 qof, shan qof ka badanna maniiska sheeno hayna, sababto eh walaala korhoorohay ilaaliyo hayna ardaydan mas-uuliyadda noo saaran waalidkii lamaada ena. Taasa may sheentay marka inay qaabkan un walan habayno geekana una ha ka dhawayno TV-ga adduunyada iyo gudaha balla ka dhegansado oo Koonfur Galbeed oo na aragoo haye TV si habsame in shaqeeyo ee Koonfur Galbeed adduunyadana laka daawado ini useeyey. Taasa marka jeelani ini hasiin gudbiin. Wabilaahi towfiiq.
Dhinaca kale, Ibraahim Ali Axmed Ayatullah iyo weliba usu sheegay ini fariimo ardayda iyoonka gudbiyaan warbaahinta si yoon ku fogaadaan in iskoyowka ardayda ama bulshada. Ibraahim Xasan Ali Ibraahim Tolman, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.